الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay xadiidka aan haddu akhrinaynay oo saddex qodob ka hadlaya. Saddex dardaaran buu ka hadlaya xadiidkaasi. Dardaaranadaasna waxaa bixiyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiidu lwasiya la yidhaahdaa, xadiidu lxuquuqna waa la dhahaa. Xuquuq buu qeybinayaa, xaqa Ilaahay inagu leeyahay buu inoo sheegi, xaqa inagu nafteenna ku leenahay buu inoo sheegi, xaqa ay doommada iyo khalaa'iqdu nagu leeyihiinna buu inoo sheegayaa. Saddexdaas buu ka hadlayaa. Taas baa marka si kooban uga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Axibatii fillaah, xadiidka waxaa wariyey laba saxaabi oo aad u culculus ayaa wariyey. Mid waxaa la yidhahdaa Abu Darin Alghafaariyi Jundi bnu Junaada. Wuxuu ka mid yahay dadka ee islaamka bilowgiisa soo islaamay buu ka mid ahaa. Reer Bani Khifaar buuna ka dhashay. Meel fog oo Maka ka dheerna way deganaayeen. Nebigu markuu sheekadiisu maqlay buu u yimid. Islaamkii diintii, macnaha tawxiidkii baa loo laqinay, ciddiisii buu u laabtay. Waa ninka keliyata ee ahlu siyarku ay sheegaan in dadkiisa oo wada muslimay nebigu u keenay sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas buu ahaa. Ninka labaad ee xadiidka la wariyeyna Mucaad ibnu Jabal ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ammaanay, taskiye uu siiyey buu ahaa. Aclamukum bilxalaali waalxaraami Mucaad buu yidhi. Wuxuuna nebigu calayhi salaatu wasalaam shaqo u dhiibay Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu wa ardaah. Yeman baa loo diray. Innaka ta'tii qowma min ahli alkitaab, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadat an laa ilaaha ila Allah. Ninkaas uu ahaa radia allahu canhu wa ardaah. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ahaa nin nebiga calayhi salaatu wasalaam ee gaadiidkiisa la fuuluu ahaa. Wuxuuna yidhi: kuntu radiifa annabiyi sala allahu calayhi wasalama calaa ximaar, faqaala: ya Mucaad, maa xaqu Allahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, miyaa taqaanaa xaqa Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku leeyahay? Balse ma taqaanaa yacnaa xaq iyo xuquuq addoommadu ay rabbigooda ku leeyihiin? Ninkaasuu ahaa radia allahu canhu wa ardaa. Ee dad caadiya ma aha dardaarankaas. Nebigu Moxamed sala allahu calayhi wasalam dhaqankiisa waxaa ahaa inuu dardaaran bixiyo. Shaksi u yimaada dardaaran buu siin jiray. Yaa rasuula Allahi awsiini, qaala: laa taqdab. Rasuul Allow, ii dardaaran, sidan sameey. Ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya. Nabi Allow, shareecadu way igu badatay, waxaan qabsaday ii sheeg. Falyakun lisaanuka ratban bidikri illaah. Dardaaran buu nebigu bixiyey sala allahu calayhi wasalam. Dardaaranka saxaabada la siiyey baa annagana inoo ah dardaaran, axibatii fillaah. Marka xadiidkani Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu caddeeyey saddex arrimood. Arrinka koowaad waxaa weeyaan amar buu inagu bixiyey sala allahu calayh wasalam inaan rabbigeenni ka cabsanno. Ittaqi illaaha xaydumaa kunt. Taqwada haddaad maqasho waa erey kooban, macno weyn xambaarsan weeyaan. Waa mowduuc iskiisa u madax bannaan wey taqwadu. Way tacriifiyaan. Hadday qeexaan waxay yidhaahdaan: an tacmala bitaacati illahi calaa nuurin min Allah rajaa'a hawaabi illah, wa an tatruka macsiyata Allahi calaa nuurin min Allah khiifata cadaabi illah. Hiya alkhawfu min aljaliili walqanaacatu bilqaliili walisticdaadu liyowmi alraxiil ayaa la yidhaahdaa. Yacnaha tacaariif badan baa laga bixiyaa. Macnaheedoo kooban waxa weeye Ilaahay wuxuu ku farayna sameey, wuxuu kaa reebayna ka har weeyaan. An tacmala bificli maa umirta wa tatruka maa nuhiit. Intaa weeyaan waxa lagu faray. Shaygan Ilaahay ma ku faray oo la imo ma ku yidhi, sameey. Ilaahay ma kaa reebay, ka har. Taasaa taqwo la yidhaahdaa. Taqwada iyo Alla ka cabsiguna waa halkan, axibatii fillah. Attaqwa haahunaa buu nabigu yiri calayhi asalaatu wassalaam, yushiiru ilaa sadrihi ashariif.
Attaqwa haahunaa, taqwadaas iyadaa marka inna laga helo, haddii qalbigeenna taqwa laga helo, axibatii fillaah, barwaaqaa dhacayso, waxaa dhacaya khayr badan baa dhacaya, waxa weeyaan faraj badan baa furmaya, ee dhibaato badan baa muslimiintu ka baxayaan taqwadii haddiina laga helo weeyaan, axibatii fillaah. Taqwadaas marka inay ku koobnaato keliya ma aha marka masaajidada aan joogno, mar alla meel alla meeshaan joognoba taqwada waana laga doonayaa. Ittaqi illaaha xayumaa kunta, macnaheedu waxa weeye fii ayi makaanin kunta, meel alla meeshaad joogtidba. Haddaad masaajid joogto, ittaqi illaah. Guriga haddaad joogtid, ittaqi illaah. Reerkaaga haddaad la tacaamulaysid, ittaqi illaah. Suuqaaga iyo ganacsigaagaad joogtaa, ittaqi illaah. Waddaad socotaa ma taagan tahay, ittaqi illaah. Taqwadu sidaas wey, axibatii fillaah. Hamaraadkeeduna waa fara badan yahay oo janna ayaa maaragtay lagu helaa. Adduunkanna faraj badan baa ku furma taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka taqwada Rabbi qalbigeenna in laga helo way fiican tahay oo saasaana inoo khayr roon, Ilaahay xaggiisna maaragtay looga jecel yahay. Taqwada Rabbi aynu ku dadaallo. Waxaad ogaataa yaa Cabdallah, Ilaahay inuu ku daalacanayo. Ilaahay wax alla waxaad samaynaysid inuu ku daalacanayo. Yaclamu sira wa akhfaa, inahu yaclamu aljahra min alqawli wayaclamu ma taktumuun, caliimun bima fi suduur, yaclamu sirakum wajahrakum wayaclamu ma taktumuun. Wax alla waxaan qarsanayno iyo waxaan muujisanayno Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad khiyaano wadid, Ilaahay waa ku og yahay. Haddaad khayr wadid, Ilaahay waa ku og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska ilaali, ciqaabtiisiyay kugu dhicin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska jir. Raaqib illaaha fii nafsik. Waxaadna ogaataa Ilaahay inuu ku daalacanhayo fii sirika wa calaaniyatik. Marka aad jawaalkaaga aad haysato, telefoonkaaga aad qolka intaad gudaha ka soo xidhato muxaramaadka fiirsanayso, oo la soco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu jeeda. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yarda min alqowl. Aynu iska jirro, muxaramaadku way fara badan yihiin, aynu is ilaalinno, nafteennana aan kontaroollo. Waynu ognahay nafta shaydaan baa la halmaana, xumaantay ku faraysaa, la ammaaratun bisuu, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka xumaani hadday kaa dhacdo ood simbiriixato oo xumaani ay kaa dhacdo, Ilaahay ku carar subxaanahu wa tacaala. Dembigii kaa dhacay Ilaahay oo la cararay, toobadoo la imow. Wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuhaa, way tirtiraysaa. Nin baa nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam: "Rasuul Allow, haweeneen baan dhunkaday oo ajnabi ah." "Ma wax kale baad samaysay?" "Maya." "Orod istikfaar sameeye, Ilaahay ku laabo," baa lagu yidhi. Aayad baa soo degtay: "Aqim asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyl, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat." Xasanaadku waxay tagsiiyaan oy tirtiraan xumaanta. Marka xumaantaas iyada ah ee lagaa tirtiray waxay ku timid xasanaadkiiba aad la timid. Xasanaad aan la imaanno, xumaanna aynu iska daayno. Hadday naf iyo shaydaan baa nala halmaalee, hadduu ina duufsadana aynu soo noqonno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanno. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wayna saamaxayaaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankaas Nebi Moxamed uu siiyey sala allahu calay wasalam uu ina siiyey ee "Waatbici sayi'ata alxasanata" aan ku dhaqanno, xumaanta aynu iska ilaalinno. Laakiin hadday naga dhacdana inaan tooba la nimaadno, xasanaadna aan la imaanno weeyaan. Qodobka oo ugu dambeeya, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan." Taas marka adiga iyo khalaa'iqda ayaa maarata idinka dhexaysa, keligaa ma aha. Dadka deris kula ah ee qaraabo kula ah ee deris aad tihiin, ganacsigu idinka wada dhexeeyo, jamaaca masjid aad wada tihiin, dadkaasoo dhan buu gaali muslimba, khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan inaad ummadda kula dhaqanto. Dabeecad wanaagsan maxaa la yidhahdaa marka? Dabeecadda mideeda wanaagsan waxaa la yidhahdaa bastu lwajhi wa kafu ladaa wa badlu lmacruuf. Waxa aad hayso oo khayra inaad bixiso oo wanaagga inaad bixiso. Waxaad bixinayso cayn ha noqoto, hadal wanaagsan ha noqdo, mucaamalo wanaagsan ha noqoto, wax bixi, badlu lmacruuf. Taas waa qodob. Midda kale waxaa weeyaan kafu ladaa, shartaadana dadka ka ilaali. Dadka ha sharaysanin oo shartaada dadka ka ilaali. Dadka xumaan ha la aadin oo iska ilaali.
Iska dhowr oo iska fiiri weeyaan. Wa kafu ladaa, xumaanta dadka ka ilaali. Bastu lwajhi ayaa meesha ku jirta iyadana, inaad wejiga dadka u furto oo biwajhin talqin dadka ola kulanto ayaa la doonaya. Dadka inaad waji cabuus kula kulanta ma aha. Dadka inaad wejiga u furtaa, qalbigaaga waa inaad ummadda u furtaa. Dadka gaali muslima qalbigaaga u fur, si gaalkuna uu ku soo hanuuno, muslimkuna kugu jeclaado. Dabeecad wanaag waxay ka mid tahay, axibatii fillaah, waxyaalaha Nebi Moxamed lala diray bay lala soo diray bay ka mid tahay. Nebigu wuxuu yidhi: "Bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Akhlaaqda iyo dabeecadaha mideeda wanaagsan inaad dhammaystiro ayaa la isoo saaray oo la isoo diray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saalix alacmaalna waa riwaayo kale. Marka dabeecaddaas wanaagsan ee Nebi Moxamed lala soo diray sala Allahu calay wasalam, asagana wuu ku sifoobnaa sala Allahu calayhi wasalam. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Caaisha la weydiiyey radia Allahu canha wa ardaaha wajcal iljannata mahwaaha: kayfa kaana khuluqu rasuuli illah sala Allahu calayhi wasalam? Markaasaa waxay tidhi, ninkii bay weydiisay: awamaa taqra'u alqur'aan? War qur'aanka ma akhrisid miya adiga? War waan akhriyaa, laakiin waa iga hoos baxda wey. Haa, wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Dabeecad weyn dusheedaad ku sugnaata weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wax ka dabeecad wanaagsan ma jirin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku dayanno oo akhlaaqdaasii wanaagsan iyo afcaashiisii iyo aqwaashiisii kaga dayanno ayaana laga doonaya, axibatii fillah. Taasaana iimaan kaamil ah weeyaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka hadduu dabeicaddiisa wanaagsan tahay oo dabeecad wanaag laga helo, qofkaasi wuxuu lamid la ajir yahay oo la ajir yahay, xasanaad yahay qofka habeen dhan salaadu leyl u taagan, maalin dhanna sooman, Ilaahay dartiina u sooma, habeenkana Ilaahay dartii u taagan, ajir uu helayo mid lamiduu helaya. Ina almu'mina layudriku bixusni khuluqihi darajata asaa'imi alqaa'im, buu nebigu yiri calayhi asalaatu wasalaam. Ummuna Caaisha radia Allahu canha taquul: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: ina almu'mina layudriku bixusni khuluqih darajata asaa'imi alqaa'im. Marka darajadaas iyada ah oo aad qaali u ah oo aad meel sarraysana ku geynaysa, taas inaad ku dhaqantid oo dabeecad wanaag lagaa helo, dabeecad wanaagsan in lagaa helo weeyaan. Waxaa kaloo nebigu calayhi sala alla alay salam inuu yidhi: qofka xaggayga looga jecel yahay, qiyaamaha maalinteedna boos ahaanna iga dhow, waa qofka dabeecadiisu wanaagsantuhuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Ina min axabikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamah axaasinukum akhlaaqa. Allahuma xasin khuluqana kama xasanta khalqana. Waay ducadiisii bay ka mid ahay sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma ahdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ila ant, waqinii sayi'aha, laa yaqi sayi'aha ila ant. Ducadaas buu Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabiicadiisii wanaajiyey, wuxuuna u sameeyey oo Ilaahay u baryahayey, ummaddiisuu barayay sala Allahu calayhi wasalam. Annagana ducadaas inaan akhrisanno, ku camalfalno, dabeecad wanaagna isfarro, aanu ku dhaqannaa la doonaya. Axibatii fi llah, saluu wasallimuu cala man umirtum biاlsalaati wassalaami calayh, faqad amarakum Allahu bidalika fi qowlih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ya man turiiduuna aljaza'a jinaana, saluu cala man birashaadi ataana, صلوا عليه وأكثروا من ذكره، بل ذكروا الأحباب والإخوان. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الأصحاب أجمعين، وعنا معهم بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفرة والملحدين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، ووفقنا لما تحبه وترضى. اللهم انصر لأهلنا أهل غزة يا رب العالمين.
اللهم انصرهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصرهم على عدوهم يا رب العالمين. اللهم أهلك عدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم سلط على عدوهم، على أعدائهم جندا من جنودك يا رب العالمين. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم سلط الظالمين.